Dhalaa ee dhulkiisa loo xuraynayo. Waryaa, nin Harti Abgaaluu ahaa, dhulkaaga inuu tago ku dhahaye hiilaa iga keenta heer degmee habeen dambaan ku hoy rabaa. Habar shar muutaa oo gurigeeda ka soo caroorta camal intaan dhegta kaa qabanaan ku wadnay, intaan ceel dheer ku geynay iyo mise gawaay sinjiyadaada wase. Haye, meeshaana marka soo istaagay. Waryaa, shaah macawi meel kushaag waa wiil Harti Abgaala adoo dhulkaaga xureynaya. Haye, wiilashaadiyaa soo kala carareen, nacladiyo naclada laga soo hoos qaaday, godadaa inta la qoday aa gabdhahaaga siilkii xaartada layskaaga quruuda, asaa xafaayada godaha laga soo daldalaya. Baastiraa tahaye, wecelki waa wareejinee, warkayga geeya Washingtonna in adeerkaahaa ku yidhi wecel yahow, wecelka laga soo hoos qaaday. Haa, dheg cas dheg cas qombor dhilay ahayd, dhilana wecel waa dhashaa. Anmaa dhahay horta adeerkaahaa ku yidhi nacladii oo naclada kala jira mise abtigaahu ahaa, wuxuu kuu yahay xataa ma aqaanin. Dheg cas qombor dhilay ahayd, dhilana wecel waa dhashaa. Haa, wecelki waa wareejiye, warkayga geeya Washington. Wecel wecel laga soo hoos qaadaa taa waryaa, aana aftirsi xataa lahayn ee gablana. Waryaa, gabdhahoodani uwax Jaamac jaysaa kaa dhalatay, kuska Daahir Cali soo dhuuqaysa. Haye, Xamdi Coosaya madaxa xiirataa kaa dhalatay. Aniga qabiilka waa iskaga baxee, aniga qabiilka waa iskaga baxee. Hooyadaa was, afgurac afgurac laga soo hoos qaadayaa taa waryaa. Aniga markaan ahay gabar Harti Abgaala, afar xaniyooda ahay. Ninka wacayslaha anaa ka diya badan, sinjigaaga wasa. Ninka wacayslaha anaa ka diya badan, wacayslaha anaa ka diya badan. Maanta wiila adaa gabara foorarsaan dabada kalkaa geliye, sinjiyadaada iyo tii lagaa soo hoos qaado. Afgurac afgurac kala jirinaa tahay weliba. Haye, oda weyn ee soo dhumay ee laclaca ee macallin Dhiblaabo sheeganayaa tahay, macallinkii boonka ahaa. Haye, halkaasaa ii soo istaaga. Waraa Jimcaale, dhagaha faraha gasho, because khaniisiina idiin soo baxay. Blue make upka macallin Dhiblaabo halkaan ii saaran. Niyoo waxba ha soo qabsanin, wallaahi inaan lagu soo qabanayn, ma fahante? Haa, laguma soo qabanayo maanta, meegaan ma dhammaanayo. Anaa ku yiri markaan aniga naag caleed Hartiya ahay ee adeerkeed Maxamed Dheere yahay, garacan garaca laga dhalay ee doorkiisa tiirka geeyey ee la leeyahay weliba haddaan la toogan toosime. Haa, waxaysle haddaa sharaf leedihiin, Hotel Tawfiiq maxaa loogu qoray talwaa? Haddaa tabar leedihiin waa ka tiri laheed. Waryaa, hoteelkaagiya xaar lagu qora, xaar xaaraa lagu qoray. Haye, markay Abgaalka shiraan idinka tafraa, markay Abgaalka shiraan idinka tafraa diin. Waxaisla war qaboobidaa wax dheef dad waa wareeriye. Haye, ragga keliya oo waxaa tihiin naftooda 2000 ku bedesho, nimanka keliya ee naftooda. Jimcaale uwaxa waxba yuusan kaa dhammaanin. Wallaahi bilaa talaa jidaa maroobaa ilaa aa gurigay ka tagna saana u wadaa. Xaa kugu dhacay? Haa, qaniiskan qaniiska laga soo hoos qaaday ee wecel Dhiblaawaha ee dabada wala fulaf kale halkaasuu fadhiyaa. Miiga dhacday? Ma dhacday?
Waa kaa dhacday. Midaan kaa leeyahay marka.
Haye.
Haddaay megdro maba dhihi, ma fahantay? Meeshaani meel xumaysa.
Maya, maya, maya.
Ka socaysaa Dalmarow, adaa dadkan dulmisay, waxbaa la falanqeynayay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
War anigu Anigu Ma naagahan meeg la qaataa?
No, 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 no. Idhageyso, idhageyso.
Waa jeewa inagu islaamaanay.
Soo korta waxa saarnaa naagay ahaayeen, hadda nin ragga meesha ma saarneene.
Abti, imaqal horta. Jimcaala soo qaba hadduu idhaho.
Anigu maan ogeyn inaan naag meeg lama qaato.
Dheereeya ha aniga in layskuugu
Anigu rag baan u malaynaya, laakiin naag meeg lama qaato, nin waxa islaamaanay.
Abo, baasha waa lagu galshinay.
Nin maan kuula cad eka. War Jimcaala soo qabo, Jimcaala soo qabo. War ani waa lay tuugaa, wallaahi bilaa talaa xoog inaan uga harayn. Halkaasoo ii fadhina, haddii kale 20 daqiiqo free ii daynay.
War waxaan kiniiniga
Ninkaan waa soo siriyo, hadda taagan yahay. Marka wax hore ma sheegay.
Tuuga ina adeer naga laandheeray idheh, waa iska baxaa, wax kale ma jiro.
Astaqfir Allah alcadiim, wallahi bilaa Dalmarow, Dalmarow heer kugu soo daro.
Hooyadaa wase. Ha.
War aniga layma soo dirina, naagaha lama qaato. Anigu naagaha la hadal lama murmo, moogtaa, naag lama hadla anigu.
Goosanaysa aa qabiilka caynaysa, yaa kuu fadhiya? Ma ninaa fadhiya hooyadaa?
Ee hadda daa.
Ninaa fadhiya
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, lama taabtaan. Hal mar iisu hadaya, iisu horta, hal mar, hal mar iisu, gudoomiye, gudoomiye, iisu.
Kay tuugtaan, ani waa idinkaaga laandheerayna, haddii kale inta maka deganayo.
Hal mar War hal mar isugu hadda miya aqal lama
War maya, waraa dhegeysa, may waa la siinaa. Ninkan meeshuu Harti ku caayay kuma dhaqaaqayo. Nimay runta marka la isku sheega, asaa soo gardarada, Hartina saa caayay. Maxaa qaldan? Meesha nimaa saarnaa marka horti caynay.
Hal mar isugu.
Rajiina waxay hadday maskeen tuugaan waa ka laandheereeyeynaa.
Horta hal mar
Maxaa adiga ninka dada kaa fakara lugtan ku dhagan.
Horta meegana siiya hadda niyo xaaqal darajina in adeer.
Ku soco in adeer, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, sida.
Waa mahadsantihiin.
Abo, adaa ku soo qabtay laba saddex adaa
Hal mar, hal mar, waa hal mar. Haye.
Marka meeshaani
Sax, ku soco.
Waxaa ka dhacday qiso cajiiba caawa oo anigoo soo jeeda ka dhacday. Xalay wixii ka dhaca waaba ka jiifa, ma fahan? Laakiin caawa waxaan xaadir u ahaa Meeshaan aniga oo iskaga qaraaxeysahayno oo iskaga sheekeysahayno oo xalay wax dhacay aan falanqeyhayno, aa Rajiina lagu dhegay, nin raga ku dhegay. Aniguna maba qoslo buu, no face. Ma rabtaa haa, ma iska dhici kartaan ku dhaa Rajiin, haa, waa u fadhiisiyey. Inta kaleeto waa iska daadshay, helaq ay ka tiri maag free yidhi. Marka wuu gacmo raariciyey ee booga ayaa imaaday, falanqeynaa lagu jiray, xaggu fadhiistay, wuu aadaamay, salaadiyaa la dushiyey. Marka isagana idinkaa soo qabsateen oo imaadeen.
War anigu naag lama hadlo, waryaa, naag lama hadlo. War anigu nin waxaa
Dalmar, horta aamus adiga.
War fiir.
Ee, lama taabtaan.
Ninka ma fadhiyo waraa, nin maa igu qalatay.
Horta hadalka hal mar isiiya horto, lama taabtaan in adeer. Horta waa maasan tahay, horta wiil macsaro aada u maasan tahay inaad horta anigu mida usoo kore, anigu yaa qaldan iyo yaa saxan horta intuuma soo qabsan sida saxda moogta. Anigu qalad waxa waaye hadda mar walba ninkaan raggaa leh runta marka laga hadlo, waayo qof raga iyo qof dumara waxa waaye inay gogoostaan, taas waaba xaaraam. Haddana gabar walaashiis inuu haddana waxa waaye la kaftamo amba wax yiraahdo, taasna waa eed kala. Marka war iyo dhammaantiisa anigu midaan kaa raba waxa usoo kor waxay tahay ninka walaalkay qoraal usoo qoraa hoos, maantana commentiga uu arki waaye. Dalmarooba hoos u deg, gabdhahan walaalaha waaye, gar iyo gardaro waxay dhahaanba iyo wax walba meesha ka dhaca waxa waaye hadda qaladkeeda adaa iskale, runtaa la rabaa mogta, because haddaad qolkaa waa hal mar Horta lama taabtaan, horta warkaa dhamaysto.
Jimcaale, i dhegeyso.
Horta warkaa dhamaysto.
Aniga naag uma soo korin, naag uma soo korin meesha anigu.
Macsaro deji hal mar.
Naag uma soo korin.
Hal mar degi Dalmar, hal mar deg, hal mar.
Waraa macsare haddaad dejiso, macsare, macsare haddaad dejiso, wallaahi adeer macsare aana naga galay, aana naga galay.
Anigu naag la hadlaya ma dhihin.
Nimankan geliid ha ka dhaqdaan, ninka xaa qaldan, ninkan geliid ha ka dhaqdaan.
Maxaa yeelay ninka xurkiisu ku soo kor horta iyo deji wax.
Haa, dadka fiiri, midda kale asagaa caytamay, fiiri, dhegaysta, asaaba caytamay xaa qaldan.
Laakiin abo aniga qalad bay igu tahay inaan qof walaalkii meesha ku dejiyo.
Hal mar marka, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Lama taabtaan, raaligelinaa la siinaa.
War hal mar aa gudoomiye noo gudoomiye.
Lama taabtaan maxaana harti u caay, xaa qaldan.
Anaa soo koray, ma isugtihiin marka? Horta lama taabtaan inuu sug inaan hadalkana siino. Fiiri, horta ninkaas waa dege. Muhiimaddu marka lama taabtaan, anigu ninkaan ragga iyo waxa waaye gabar walaashi inay gogoostaan, anigu waxa uu soo qabsado waa inaan raalli ka ahayn cid laga ilaaliyo. Waxaa waye ninkii si doqonnimadiisa ninka ragga u bareero inuu gabar walaashi la gogoosto. Muhiimaddu waxay tahay marka hadda ninkaas waa degay sida saxda moogta. Idinka idin taallaa marka hadda howsha idinka taallaa, taa oo ah in waxa waaye hadda arrinta ninkaas maadaama uu degay meesha uga hartiina go-aankii idinkaa iskale, haddaas hore u soceysiina go-aankiina idinkaa iskale, tolka cid idinka xigta male. Cid waxa waaye hadda maanta haddii la caay iyo haddaa ammaantiinba idinkaa ka dhashay, wax waxa waaye hadda weynow ma aha. Laakiin muhiimaddu aniga ugu weyn waxay tahay ninkan inaa hoos u dejiyo, intaaba soo qabsaday, waana mahadsantihiin. Haddii waxa waaye mar go-aanka gacantiina ku jira.
Jimcaale mii maqle? Jimcaale mii maqle? Ninka adiga ma degsatay? Niyow, ninka adiga ma degsatay? Ninkaas beel dhan ee curad Abgaala no ninkaas beel dhan oo cudur Abgaala fiiri.
Lama taabtaanay sug sug, ha degdega, ha degdega. Jimcaale gardara garab og gardara fiir Jimcaale Lama taabtaan.
Curad Abgaala u gafa niyow, raaligelin ka bixiya.
Lama fiiri gardara garab og waaye.
Waxay haddaadan ka bixiyeyna wallahi ninka waa la soo celinaa.
Lama taabtaane, gardara garab og waaye. Ninkii inta meeshaan yimiday wuxuu falki kara falkiyey, wuxuu samey kara sameeyey, haddana soo deg inta la yidhaahdo, haddana aad tidhahdo Jimcaalow ninkaas waa degay, hadda waxaa dhihi rataan dhaa nin warkaas war socaaya ma ahan. Gardara garab og oo bareer cada waaye nin waxaa qaldan. Ninkii inta meel soo fadhiistay ee gabdho walaalihiisa soo hor fadhiistay ee la googoostay ee wuxuu rabo ka samaystay.
Gafkoo geystana anaa ka geliimaayo dhaniyo anaga waa ka landheerayna.
Waa mahadsantihiin.
Taabtaan.
Waa hal mar marka ma lama taabtaan waa fahmay.
Jimcaale waa ku soo hoos dhigaa, i dhegayso. Ninkaas walaalkeeya qaladow galay, gabar walaashiisa inuu la tirsada ma ahayn, adna walaalkaa inaa la tirsata ma ahayn. Maadaama uu qalad galay, beeshuu u gafoo, adeeraday anaa geliinka ah, anaa idinka raaligeliya. Harta Abgaalow dheh mahana ka tag, anaga waa kaa landheereeyna, dhib kale maa jiro.
Mahadsantihiin. Horta ma taabtaane, horta ninkan aniga muhiimaddu waxay ahayd waxaaba diidanahaba aniga haddaad dulmi wax wado ama dulmi ogolahay ama ninkan wuxuu wada raali ka ahay, horta sooma qabsan hoostaas ummadda fadhisaa lamid ah oo fadhiisa.
Raalli aw kugu badan tahay haddaa hadda ma soo qabsato magacii waxaas lagu soo qabsato ninkaas.
Horta idinku xaadi ahaa idinku ma idinku lama taabtaan maa tihiin. Anigu cidda alla hadlay iyadoo ma isugtiin marka.
Aamus asay maxaa ahay?
Hal mar ii sugin adeer. Ma Daawud tol waaye, waa hadli karaan laakiin
Nugu yaalay xaa'idi hay xeetaa niyo Jimcaalow.
Maya, waxaa waa la yaabana lama taabtaan la hadlay lamaana
Marka lama taabtaan la hadlayna, muud gala dadkiina xaarka marsanaya, muud gala hooyadii wasay.
Yaa muslinahe.
Marka waa mahadsantihiin. Ani horta
Adiga waa caytamaysa moogta wiilkan.
Ina waxa waa kanaa kii bidixda ka laafiyo waaye. Soo dhawow guddoomiye, kuma jeedo.
Hooyada ay xaarka marsanaysa was muud gal, taabtaan baa la hadlaynaa, muud gal.
Labada nin fariisi abo hadda adi.
Gabar hadlaynaa.
Aaway macsaro.
Cid ma hadli karta dee.
Adi guddoomiye.
Ima warka ma dhamaysan karaa?
Oo fiiriya baahashayaa nagala qasin.
Warka ma dhamaysan karaa?
Jimcaale ninka waa degsaday.
Lama taabtaan, adiga waa hadli kartaa, laakiin waxaa xaarka marsanaa ma hadli karaan dee. Inaa fahant isku day.
Waa caytamaysa abo, adiga anaa ku fariisanay, fariisade.
Adiga waa hadli kartaa,
Meegaa lee fariisi ninkan ani hadda.
Adiga waxaa Laakiin ninka xaarka marsada ma hadli
Waa kana lee fariisiya hadda. Guddoomiyaa lee fariisiya baa.
Haye haye, waa
Lama taabtaan muudka galaayo.
Ma hadli karo ninka xaarka marsanaa.
Haye haye, laakiin kubarta Jimcaale horta ha dhamaystay. Jimcaale hadalka dhamaystay.
Jimcaalo warka ha loo daayo, Jimcaalo warka ha loo daayo. Waraas mooyna dadkiina korkeena ha isku qabsanin.
Muud gal horta qaraabo, muud horta aan gallo.
Ha guddoomiyo caytamin dee dada hadlooy. Waa caytama.
Ixtiraamna. Muud gal haddaan ku dhaha walaalay, muud gal horta intaan dambe dambaysa waa ku baryaa, muud gal wax yar.
Haye.
Waa mahadsantihiin.
Walaalow, horta dad yahow, midaan ii sheegaa sharciyada iyo haddaa munaafiqnimadii maxkamadii guryihiina aad la joogteen aa ila imaadeen, meeshaan kama soconayso. Macsaro qolkiisa waaye. Qofku xadgudba ama shakhsiyaadku xadgudba oo meeshaas layskala dego, abti macaan, wixii ka dhaca dee waxaa waaye qalad. Hadda wiilaa meeshaas noo soo koray, rag inuu saaran yahaa moodayu yidhi, inta saarneedna wada dumaray ahaayeen, sababtoo ah nin rag ahaa meesha anagu wax kula qaldomay. Waxaa la rabaa marka idinkana waa kooyaa dad ba bulsho meesha ugu wada gafay, xataa laba reeroo isku dulcaayay. Aniga qolkaa lahaa maxkamadan ka ah shaqo kuma lihi, banaankaasaa ka taaganaha. Laakiin gabadha meesha layskugu reebay waa inaad qanacsatiin. Maxkamadda taasay faray, waa inaad gabadha iyo reerkeeda aad qanacsatiin, sababtoo ah ninkaas ni imaayey gabadhaysii asagaa layskula reeba. Wuxuu rabo sii sheegay, ma raba mee kuma jiro ma dhihi karino, wuu dega kariye, wuu sii joogo, wuxuu rabo reerkii ka sheegay iyo labada reeroodba gabadhana loogu fadhiisiyey. Marka waxaa la rabaa haddaa munaafiqnimadii qolalkiini adduunyadii kale ku hayseen meeshaan kama soconayso. Gabadhaasi ama idinkaa nila fadhiisiya oo ninka degsateen ama raaligelin ka bixiya, labada wax ka dhexeeya ma jirto. Hadal muhiima mahano oo raaligelintaasaa ka wadnaa dhaha, anagoo niima haysto anigu shaksiyada, laakiin sharciyada meel kaleeto qol kaleeto iyo haddaa meel kaleeto isku ratiin, dhalinyarada kaleeto fuustada riix hadday rabaan meegna ayagana raggan ay raadsanayaan, waa niila fadhiisiyaa aadoo weyn, waa nii fadhiisiyaa. Raggii raggaa tihiin, waa isrifaysiin si toosa. Maxkamadda abka iyo awowaa laga keenay, waa nii kala jara. Alcadaala binnasb, man dakhala albeyt almacsara fahuwa aamin. Horta noloshaada tixgeli inaa qolka macsara markaa ku jirto inaa aamin ku jirto, whatever aad tahay. Laakiin waxaa la rabaa hadalka gobonnimada waa inaad ka yeelan kartaa. Waa fahansano, ninaa la imaatay, waa degsatay, ama apologize ka bixi ama ayadan kuu fadhiisiyaa. Wabilaahi towfiiq.
Nimanka waa aamuseene anaa nin.